Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaysay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysay. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaan.